Hogaaminta saameyn waxaan ku yeelan karnaa markay gabadh waliba muujiso shaqo karti leh, ay muujiso shaqaday loo dirsaday, ay sideeda uga soo baxdo.
Marka bidax iyo midig haddaan la isku caawinaynin, mar walbiba garab baa maqan. Taas waay iminka dalku uu ugu jiraa wax aan stable ahayn ama xaalad aan qurux badnayn, waayo haddii ay dumarku qayb ka yihiin siyaasadaha iyo masayriga, waxa ay soo kordhin lahaayeen fikirka ay raggu hayaan ama, maxaan ku dhahdaa, go'aamada miiska lagu hayo go'aamo ka qurux badan bay soo kordhin lahaayeen.
Ugu horeyntii, labadayda garab waxaa jooga waa Hodan iyo Hibo. Hibo waa looyarad, waana macalimad jaamacadeed. Sidoo kale Hodanna waa dhakhtarad, waana macalimad jaamacadeed, waxayna wax ka baraan jaamacadaha Camuud University ee magaalada Boorama. Qof kastaba waxaa halkan ay noogu soo koobi doonaan in yar oo ka mid ah si isku keen baraan bal dumarku heerka ay ka taagan yihiin hogaaminta ayaynu caawa halkan ku discuss garayn doonaa. Dumarka inta badan cabashaa ka jirta dhinaca hogaaminta marka loo eego, hadday noqoto waaxyaha kala duwan ee bulshada iyo hadday noqoto siyaasadoota ugu saameynta badanla. Markaa bal caawa waxaan halkan ku gorfaynaynaa dumarku door noocee ku leeyihiin ama ay ka qaataan arrimaha bulshada, shaqooyinka arrimaha gaarka ah, sidoo kale xafiisyada dowladda, siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dumarku waxay tabayaan inay wax hogaamiyaan. Ma dumarkaa ku habboon, ma raggaa ku habboon? Yaa talo ku fiican? Ma dumarkaa ku habboon mise ragga hogaaminta? Ishcalaa wakaa waa tahay. Hibaan siin doonaa su-aashiida u horeysa. Waxaa leeyahay, door noceeya ayay dumarku hogaaminta ka qaataan?
Shukri, aad baad u mahadsan tahay. Hogaamintu kolley waa noocyo badan tahay marka laga eego aspectiga siyaasadda, marka laga eego dhaqaalaha, marka laga eego waxbarashada, marka laga eego caafimaadka. Runtii dumarku intaba gapkeega way buuxinayaan. Qualificationkii iyo tayadii iyo xirfadii intaba dumarku way leeyihiin, laakiin kolley waxaa jirta uun caqabado la yidhaahdo laba qarniga 21aad caqabadaha taagan maxay yihiin? Caqabadaha taagan waxa weeyaan in decision makingku, dadka go'aamada fuliya ama cidda go'aan qaadataa, ay mar walbiba barrier ku tahay oo caqabad ku tahay cidda wax doonaysa. Taasaa markaa iminka laisla gartay. Waxa weeyaan markaa ruleka halkaa ku jiraa, qaacidada halkaa ku jirta waxay ku tusinaysaa qofka ay taladu ka go'daa haddii uuna ogolayn in aad hogaamintiisa hore ugu socoto, bridge baa inii dhexeeya. Aqoon kasta lahaw, tayo kasta lahaw, ogolaanshuhu wuxuu ka bilaabmaa qofka ay wax ka go'aan. Qofka wax ka go'aan marka hadduu ku dhahdo "Adiga dib iiga fadhiiso," hore uma soconaysid. Aan ku sii socdo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa leadershipka dumarku waxa weeyaan dumarku, women empowerment marka laga hadlayo ama women khaasa markaynu qeexayno, waxay dhahdaa primary caregiver, waa qofka xanaanaynta koowaad bixiya. Maynila tahay qof xanaanayntii koowaad bixinaya inaan siyaasad lagu aamini waayo, in dhaqaale lagu aamini waayo, in wax kasii hooseysa lagu aamini waayo? Waayo waxaa lagu yidhi waa qofka xanaanaynta koowaad bixiya. Qof xanaanaynta koowaad bixiya markaa muxuu yahay? Waa qof safety life, nolol qof bini'aadan qof badbaadinaya. Marka uma malaynayo qof nolol bini'aadan badbaadinaya in wax ka hooseeya lagu aamini waayo. Kollay dumarku halkaasay taagan yihiin, wayna u qalmaan, wayna hogaamin karaan, awooddeeda iyo capacitygeegana way leeyihiin mar hadday naf badbaadinayaan, nafna survival garaynayaan, naf bini'aadanana ay daryeelayaan. Marka aan taa ka imaado, marka hogaamintaa dumarku waxay noqonaysaa waa haddii caqabadaha bridgeka jira la jabiyo inay hore uga socon karaan, wayna ku munaasibsan yihiin. Waad aragtaan caafimaadadoo dhan markaad tegtaan goobihii caafimaadka ee bulshadu u baahnayd, iyagaa primary caregiver ka ah oo privateka isbitaalka, ka privateka iyo ka publicga intaba rolekoogii way buuxiyeen. Gabadh dhakhtarada lagama waayayo labadii gooboodba, kii public iyo kii privatekiiba way buuxiseen. Marka aqoonta la yidhaahdo, professorra way gaadheen, PhD way gaadheen, doctors way gaadheen. Marka loo yimaado dhaqaalaha, itaalkooga iska tukubeen, walow ayna tayada ayna gaadhsiisnayn ragga, way haystaan oo way hayaan. Macnaha intii tamartooda ah way bixiyeen, iyagoo welibana aanan helin public investment oo sida iyagu u jajabayaan ay buuxiyaan gapka ganacsi. Ma helaan iyagu meelo ay wax ka soo daysadaan, ma helaan cid ay dhul ka sii cashuuraan, ma helaan cid ay wax ka sii dilaalaan, ma helaan cid ay wax ka daynsadaan. Haddana may fadhiisanin oo waad arki kartaan ganacsiyo badan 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 oo dumara.
Ayaa waxaa soo hormaray 20kii sano u dambeeyey Somaliland. Somaliland marka laga yimaadana Boorama waad ogtihiin, 70%, 60% ganacsiyada ugu badan, ama ha yaraadaan ama ha dhexeen ama darajo sare ha ku jiraan, saddexda dabaqadoodba waa ay ku jiraan dumarku. Markaa dumarku waxaan leeyahay anigu munaasib bay ku yihiin in leader kasta loo doorto, marka laga reebo waxa ay shareecada Islaamku ka hor istaagtay, iyadoonan diintana la hormaraynin, waxyaabaha dhaqanka suuban inoo diidayana aanan la hormaraynin. Dumarku way buuxin kartaa kaalin kasta oo leadership laga hadlayo. Empowerment markaan u nimaadnana, intaa qaybood ee la xoojinayo ay u baahan yihiin, cidda uga baahan yihiin waa cidda hoggaanka gacanta ku haysa. Kolley hadalkayga waan dheereeyey, garaalo shukri.
Waa tay, aad bay ibu mahadsan tahay. Hodan baan leeyahay. Hodanay, in badan waxaa lagu celceliyaa dumarku waa inay ka qayb qaataan hogaaminta. Waa tahay, hadday haddaba saas tahay, sidee baa kor loogu qaadi karaa waaqaca bulshada si ay bulshada lafteedu, maadaama uu hogaamiyaha maamulka hayo bulshadii ka imanayo, sidee baa kor loogu qaadi karaa waaqaca bulshada ee ku aadan hogaaminta?
Hogaamin markaan ka hadlayno, waaqiceennan aan joogno, horta alxamdulilah, si guud Somaliland marka laga hadlayo lab iyo dhidig shaqooyinkooga ama waxaa loo yaqaano gender equality-ga, maanta waxaan taagannahay heerka Maraykanka heer ka fiican baynu taagannahay, laga reebo hogaaminta xafiisyada sarsare ama siyaasadda. Waxaan odhan karnaa waxaan ku guulaysanay sanadadii laga bilaabo 2009kii ayay Somaliland aasaastay xafiisyadii la magac baxay xafiisyada genderka. Waxaanu ku guulaysanay xilligaanoo ka shaqaynay gobolka Awdal u matalayay inaanu aasaasno oon hirgelinno mashaariic kala badnaa oo ahaa ilaa afar mashaariic oo ku hirgelinay in lagu geliyo waxbarashada hablaha oo bilaash hayd, hablo gaadhaya ilaa 170 hablood oo ilaa heer jaamacadeed ah. Waxaanu ku guulaysanay inaan u samayno girl clubyo ama waxa loo yaqaano hablaha qolal u gaar oo iskuullada iminka laga sameeyo oo annagu soo gaadhin xaqiiqatan, oo maanta fursad ay u yeesheen hablihii naga dambeeyey, ardaydii naga dambeeyey. Waxay yeesheen awal gabdhaha shaqaalaha Somaliland hadday uur yeeshaan oy dhalayaan fasax ma jiri jirin oo fasax ma lahayn. Sanadadaa laga bilaabo 2011kii waxaan ku guulaysanay inaan gabadh walba xafiis kasta oo dowladeenna ka mid ah ay u qoondaysay wax loo yaqaano fasax umuleed, oo lacagtii ay gurigeega ku qaadanaysa iyadoo hooyo umul ah oona laga jiraynin. Waxaan odhan karnaa maanta yacni hogaamin waxaan yeelannay heer loo ogol yahay dumarka inay waxbarasho qaataan, inay fasax helaan umuleed, in ay helaan mushahar sida rag oo kale ay shaqaalaha lamid yihiin. Halka keliya caqabadayna haysata waxa weeyaan haddii ay noqoto in koon anuu isu soo sharaxo oon baarlaman isku soo sharaxo, waxaa laga yaabaa halka caqabad eenan isku soo sharaxayn waxa weeyaan cuqaasheenna ama waxaa loo yaqaano oday dhaqameedka oo dee odhanaya gabadhay naga fadhiiso. Taasi waa qodobka gabdhaha hogaaminta ka reebay baan anu odhanaya maanta. Qodob kale oo ka reebay ma jiro. Xataa habluhu way u codaynayaan oo waan aaminsanahay gabadha walaasheeda oo u soo goynaysa go'aanka masiiriga ah ay u baahan yihiin dumarkoogu, dee cidna ma diidayso. Laakiin iminka sanadadii dambe waxay imiday in la idhaaho reeraha iska soo dhex doorta, taasina ay caqabad noqotay in la idhaaho reerkii annagu gabadh ma rabna inay noqoto. Dhowr gabdhood oo jaanaad sanadadii dambe galay oo yidhi waan isa soo sharaxaynaa, tii ku dhacday waad ka warhayseen. Waxa weeyaan marka Shukriya walaal, waaqaca jira waxa weeyaan raggu inay nala fahmaan adeer inaan u baahannahay haddii dalka la iibinayo iyo haddii la kiraynayaba inaan ka mid nahay, inaan joogno oon jirno oo nool nahay, oo dumarku ay u baahan yihiin go'aanka inay ka qayb qaataan. Waayo ciddanaad waxu doonaysiin waa iyaga un de. Madaxweynaha laftiisu islaantiisa unbuu u rabaa meel wanaagsan, nin kastaayba wuxuu rabaa waa islaantiisa meel wanaagsan iyo reerkiisa iyo hablihiisa. Waxa weeyaan dumarku 60% bulshadan waa ka mid marka loo eego tirada dhaladka ama statisticska ay dadku kala yihiin lab iyo dhidig. Waxa weeyaan 60% maadaamaan annagu nahay, dee nagu daaya tiradayada iyo baahiyaadkayaga oo naga go'aan geliya in meelaha go'aanada lagu goynayo aan joogno oon xaadir ka haano oon idin tilmaamno, calalaqal la taliyaalna laga dhigo. Marka waaqican maanta taagan odayada dhaqameedka inaan loo sameeyo wacyigelin lagaga dhaadhiciyo dumarku inay wax hogaamin karaan ayaan anugu soo yar xidhay lahaa, waayo wixii kaloo dhan way dhantaan isleeyihi.
Hibaan u imanayaa. Hiboy, sideebaa Saameyntani badatay ee hogaamintii iyo dumarkii inay qayb ka noqdaan mansabka sarsare ee bulshada, maxaad is leedahay? Maxaa sidee baa loo bedeli karaa arrinkaas?
Shukriya, waa su-aal fiican, aad baad u mahadsan tahay. Kolley saameynteeday leedahay. Mansabkii kale iyo positionadii kale o dhan haddii ay buuxiyeen, leadershipka ama masayrka, maxaa ku dhahdaanay, wadaninimo sida uga qayb qaadan lahaayeen, keliya waxay noqonaysaa uun in macnaha one step waxba kuma bedelmaan, tallaabada koowaad waxba kuma bedelmaan, laakiin waxaa lagu bedeli karaa uun in macnaha bulshadan loo sameeyo wacyigelin in dumarkani ay yihiin qayb ka mida bulshada. Haddii qayb ka midii markaa bulshada ay maqan tahay, macnaha waxa weeyaan garab baa maqan. Qofka keligiina dee qofka biniaadankiina labada garboodba iyo labada gacmoodba waxbuu ku qabsadaa, oo midigtiisa iyo bidixdiisuba way iscaawiyaan. Marka bidax iyo midig haddaan la isku caawinaynin, mar walbiba garab baa maqan. Taas waay iminka dalku uu ugu jiraa wax aan stable ahayn ama xaalad aan qurux badnayn, waayo haddii ay dumarku qayb ka yihiin siyaasadaha iyo masayriga, waxa ay soo kordhin lahaayeen fikirka ay raggu hayaan ama, maxaan ku dhahdaa, go'aamada miiska lagu hayo go'aamo ka qurux badan bay soo kordhin lahaayeen. Waayo xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wakhtigu ku adkaaday ee lasoo hujuumay ee laga hor yimiday, waad xasuusataan in xaasaskiisii haweeney haweenada ka midi ay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ee culayskan waxaa kaa dulqaadi kara ama dhibtan iyo niyad jabkan in aad fikirkaa qaadato. Fikirkaasoo ahaa in macnaha iyadu tiri, haddii adiga lagu diiday, ha ka sugin in iyagu wax bedelaan, adigu dhaqaaq, dabeedna ummadda ha kugu safanto. Waa go'aanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu guushii ugu weynayd uu ku soo hooyey, niyad jabkii ugu badnaana uu kaga baxay. Marka uma malaynayo in macnaha dumarkaasoo kale maanta ay madhan yihiin. Bulshada way ku jiraan, wasiirada way la joogaan, madaxweynayaasha way la joogaan oo waa xaasaskooga, agaasimayaasha waa xaasaskooga. Marka muhiimaddu waxa weeyaan haddii ay macnaha taladaasi ay masiiriga ah qayb ka noqdaan ama macnaha la isku dayo in bulshada la soo gaadhsiiyo iyadoonan dhaqan ahaan loo eegayninoo hooyadu guriga ah ku koobnaato. Dabcan haa, shareecada Islaamka waxayna faraysaa in ay hooyadu guriga ku xafidnaato, waayo waxa ka badan waxa ay hooyadu hayso, waayo qof nool bay soo saaraysaa. Qofka nool hooyada soo saaraysaana waa qof dee mas-uuliyadda lahayo libinlaabkeed saaran yahay. Laakiin haddiiba bal ka waran loo baahan yahay hooyadaasi inay bulshada gacanteedii labaad noqoto, gacantii labaadna la aasayo, markaa ninka gacanta bidix keliya wax ku daabacaya uma malaynayo inuu midigtiisa uu ku guulaysan doono. Inta dumar ay ka maqan yihiin siyaasadda iyo masayrka waddanka, uma malaynayo in Somaliland ay tallaabo hore sii qaadi karto. Hal go'aan baa waxaa lagu badbaadiyey intaasoo ummadood iyo diintii Islaamka, waana fikir ay gabadhi soo propose garaysay. Marka ma aha in macnaha equality marka la leeyahay dhaqankii reer galbeedka aynu ka hadlayno. Muhiimaddu waxa weeyaan macnaha quality-ga iyo macnaha qualificationkii haddii la buuxiyey, ma lala go'aan qaadan karaa, ma lala jaan qaadi karaa? Laakiin annagu ma odhanayno waan inila simannahay, shaadhkaad xidhataan baan ku labisanaynaa, taygaad xidhantihiin baan xidhanaynaa, ma odhanayno. Laakiin wixii masayriya ee dumarku u baahan yihiin, ee bulshadu u baahan tahay, ee ilmahayga soo koraya uu u baahan yahay inuu masayr qurux badan ku noolaado ama rajo qurux badan uu ku noolaado, lagama yaabo inaan marnaba aan ka hadho. Sidii walaashay su-aasha ay weydiisay aan soo kooba nuxurkayga, sida aan wax ku bedeli karaa waxa weeyaan anoonan go'aanka masayrigana ka hadhin, bulshadu waxa ay u baahan tahayna haddii aan ficil wax ku bedeli waayo oo macnaha awooddaydu ay go'aankaygu wax bedeli waayo, in macnaha carabkaygu wax bedelo oo mar walbiba aan ka hadlo, anan soo propose gareeyo cid kasta oo dumara oo wax hogaamisay, bulshadana wax ku tartay, inaan soo bandhigo idhaahdo qofkani tayadaasuu bulshada ku dhex lahaa. Waad mahadsantahay Shukur, kolle intaan maa kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Inagoo gabagabadii ku dhow, Doctor Rayso Hodan baan siin doonaa su-aasheedani. Su-aasha u dambaysana waan ka dhexaysiin doonaa. Su-aasheedu waxay tahay, Hodanay, dumarku waxay ka qayb qaataan hogaaminta siyaasadda, way soo galaan, sidoo kale xafiisyada gaarka ah waa ay ka shaqeeyaan. Goobaha ay ka shaqeeyaan haweenku maxay kaga duwan yihiin ragga? Saameyn nooceeya ayayna ku yeeshaan marka ay dumarku hogaaminta ka qayb qaadanayaan?
Wallahi waa su-aal muhiima. Waxyaabaha igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa gabadha shaqaalaha markaan arko, hadday toddoba wiil la shaqeeyaan, gabadhan baad arki, toddobada kale way maqan yihiin sagaashankaba. Markaad weydiiso qofka maareeyaha ah ama ka mas-uulka, wuxuu kugu jawaabaya maad ogtahay?
Iyadu waa haween. Meelaha ugu badan iminka cashier waxaa ah oo xafiisyada ugu badan ama khasnaji ah waa haween. Haddaad weydiiso maxay uga dhigeen haween, waxay ku leeyihiin ninkuu naxadayaayo, gabadhu waa daacad. Markaa xaqiiqatan waxa xaqiiqo ah, gabadh kasta oo shaqaale ah oo mas-uuliyad loo dhiibo oo xil loo dhiibo, waxaan 90% yacni aan hubaa inay ka soo baxaan waxaa loo igmaday. Haddii markaa wasiir laga dhigana, 90% say kadaalika way ka soo baxaysaa. Marka waxaad ogaataa mansab kaste oo hogaamineed oo loo dhiibo inay sidaa ay hore uga soo baxeen ay uga soo baxayaan. Saamaynta ugu badan ee ku yeelanaynana waxaa ka mid ah ugu yaraan intaa ku meeran ayaad ku dayanaysa. Marka waxaa la odhanaya sidii heblow shaqayso, sidii heblow u shaqee, sidii heblo noqo ayaa inta badan dhacday moogta. War dhalinyaro, war mise dhalinyaro matiine, waad wada gabowdeen, waxaad la sheekaynaysiin. Inta yaray aamusaa raba, inta gabowdii sheekeeya. Kolley marka da'da laga hadlo waa la wada aamusi. Gabdhaha yaryar oo dhan oo aamusa, inta waaweyn ha iska hadlaan. Waxa weeyaan hogaaminta saameyn waxaan ku yeelan karnaa markay gabadh waliba muujiso shaqo karti leh, ay muujiso shaqaday loo dirsaday, ay sideeda uga soo baxdo.
Gabagabadii ayaynu isku raacinaynaa xalka iyo caqabadaha. Hibaan mar labaad ku celinayaa, soo koobta.
Kolley caqabadaha taagan halkan laguma soo koobi karo, oo sidii aan soo sheegay wax badan waa laga soo gudbay, oo caqabadii waxbarasho ee gabadha la odhan jiray adigu adhiga raac ama guriga fadhi waa laga soo gudbay. Tii xaaladda caafimaad ee la odhan jiray gabadhu way naxdaayo, qalliin ma gali karto, dhakhtarna laguma aamini karo, gabadhu dhakhtarad ma noqon karta tiina waa laga soo gudbay. Gabadhu dhaqaalo maba urursan kartaba waa laga soo gudbay. Keliya leadership bay taagan tahay, hoggaan bay taagan tahay. Sidii macnaha saddexdaa tiir looga soo gudbay ee caqabadda u ahaa, caqabadda leadershipka maanta taaganna 21, caqabadda taagan ee aan kala mid nahay dee waddamada Afrika oo dhan marka Somaliland laga yimaado, khaasatan Boorama, ee aan kala simannahay adduunkao dhanna, waa mid iyadna laga bixi doono oo waa caqabadda taagan. Xalku markaa iminka muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay, maadaama intaasoo dhan la arkayo dumarkii ay gaab daldaloolo buuxda, daldaloolo muuqday ay soo buuxiyeen, ta keliya ee ah hoggaaminta way buuxin karaan. Ta ay ku buuxinayaanna waxa weeyaan, marka koowaad waa in iyagu dumarku isku tashadaan oo cidda ay rabta ay rabaan iyagu ay doortaan, inay cidna u daba fadhiisan. Laba, inay macnaha dhaqanka aan saxda ahayn garab maraan, waayo curfigu waxaa la yidhaahdaa waa waxa keliya la isku afgarto. Curfiga oo mad ka dhex jiraa markaa hadduuna yahay mid aan wanaagsanayn waa laga gudbi karaa. Markaa dhaqanka odaya dhaqameedka ee ah rag ha la soo xulo ee magacaba rag uun mas-uuliyaddiisa dusha laga saaray ha laga tanaasulaan leeyahay. Dumarkuna ha baal maraan oo ha yidhaahdaan annagu gabadhanaan wadanaa, aniguna ninkanaan wadanaa. Markaa gabadhaasi iyadna ha lasoo empower gareeyo, kor ha loo soo qaado. Taasi waa lagaga gudbi karaa. Tan kale ee macnaha wixii ka hooseeya leadershipka ay hogaaminta dalka ay kaga qayb qaadan karaan, positionada hoose oo dhan way buuxiyaan oo maanta iyagaa loo baahan yahay. Privateka gabadh baa loo baahan yahay, publicana gabadh baa loo baahan yahay, institution kastoo tagtana waa gabadh waxa dhex joogtaa. Gabadhaasi markaa waxay uga sii fiti badan tahay fursadda shaqo ee xitaa waxaan ka iloobay iminka dhallinyarada, gabadhu waxay ka wax raadis badan tahay inta ugu badan ee communication bulshadana la sameeya. Aniyo Hodan aan ku dhex jirno ee macnaha dhallinyar la yidhaahdo, 70% waxaan arkaa inay gabdhuhu raadiyaan fursadaha shaqo. Waxaad dareemaysaa commitmentka ay leeyihiin, macnaha gabadhaasi roleka ay hiigsanayso, halka ay 30% ka raadsanayaan ee macnaha soddonkii kale ay raggii ay bun iska dul fadhiyaan ama shaha iskaga dul sheekeynayaan ama siyaasad ay wadaan. Waxaad arkaysaa gabadh mar walbiba raadinaysa fursad shaqo. Waxaan kusoo koobayaa, waa la gaadhi karaa leadershipkaasi, hana loo ogolaado, annaguna aan isxoojinno. Labada qodob ayaan kusoo koobayaa. Kolley hadalkayga waan dheereeyey. Adduunyaduna maalin keliya kuma bedelanto, kolley isbeddel badan iyo change badan uu soo socdaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa dumar diiniyan akhlaaqiyan dhisan oo bulshadooda wax ka bedeli doona inay noo soo baxaan haddii Ilaahay qadaro.
Hibe iyo Hodan aad iyo aad ba umahadsan yihiin. Panelkeenaasi oo khuseeyey awoodeynta amaba si dumarka kor loogu qaado hogaamintooda intaasaynu, laakiin waxaan codsanaynaa in kor loo qaado, raggu ay garab istaagaan, dumarkuna ay isgarab istaagaan.
Si dumarku ay uga dhex muuqdaan hogaaminta, si maadaama oo ay ragga kaga wanaagsan yihiin mar waliba. Intaabaan codsanaynaa. Sidoo kalena labada dhanba mar waliba gabadha ay garab istaagaan, xagga ay u dhaxday iyo xaggay ka dhalatayba. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.